Codkaas hooyaday waa, ma fahante?
Haddaa kana tagto habarta ama dembi kaa gasho dacweyne.
Ii gashaa.
Maxay kaa gashay dembi? Ii sheeg, aniga ii sheeg hadda.
Dembigiiniyo Daahiro, intaa hadda kuu sheega waa koo dheh. Anu waa kuu sheegay.
Lacagta iyadaa iska dembi noqon mayso inaysan lacag ku siin, inaysan hooyadaa lacag siin dembi noqon mayso.
anuu
Wax qalad ay kugu samaysay oo dembi miyaa jira?
Waxa qaladka jiro hadda fiiri, hooyadeeda waa dhowr mar ay la hadashay, ma fahante? Oo way dhahday sharciyaasha keen. Hooyadey naftirkeeda qof xuriyad leh waa, qof weyn waa, ma fahante?
Caddayn ma haysaa?
Hooyadeedu xataa safaaradda cod u duubeyso oo dheheyso wiilkeyga caawiya oo af Ingiriis ku hadleyso waa haya, ma fahante?
Codkaas ma isdiri kartaa?
Okay. Yo, intana.
Saaxiib yaal, kulanti wacan wanaagsan akhyaartii daawanaysiintii dhegeysanaysa wiil ahaantii mu kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama aan ku gorfayn doonaa Daahir Calasow maxkamadiisa oo kasoo muuqday wiil aan Soomaali ahayn balse hooyadiisa ay tahay Soomaali. Bal waxaan rabaa siduu u qaabilay, bal waxaan rabaa muuqaalkan inaan ku qaadaa dhigo adiguna aad igula daawatay. Soo dhawaada. Haddiise ay tahay booqashada kugu horeysa, waxaan ka codsanaynaa channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa garay si dadban uu gaaro muuqaalka. Soo dhawaada. Marka maxkamadda Daahir Calasow ayaa waxaa kasoo muuqday wiilkan oo hooyadiisa uu ku sheegay inay Soomaali ay tahay balse aabihiis uusan ahayn Soomaali. Bal muxuu ka dacwoonayaa wiilkan? Maxayse tahay ujeedkiisa? Halka ay isku heeb ay noqdeen hooyadii dhashay wiilkan Daahir Calasow. Bal marka hore ila daawo muuqaalkan, adigu se ra'yigaaga qaybta hoose ee commentiga kusoo xariiq. Bal marka hore ila daawo.
Codkaas hooyaday waa, ma fahante?
Haddaa kana tagto habarta ama dembi kaa gasho dacweyne.
Ii gashaa.
Maxay kaa gashay dembi? Ii sheeg, aniga ii sheeg hadda.
Dembigiiniyo Daahiro, intaa hadda kuu sheega waa koo dheh. Anu waa kuu sheegay.
Lacagta iyadaa iska dembi noqon mayso inaysan lacag ku siin, inaysan hooyadaa lacag siin dembi noqon mayso. Wax qalad ay kugu samaysay oo dembi miyaa jira?
Waxa qaladka jiro hadda fiiri, hooyadeeda waa dhowr mar ay la hadashay, ma fahante? Oo way dhahday sharciyaasha keen. Hooyadey naftirkeeda qof xuriyad leh waa, qof weyn waa, ma fahante?
Caddayn ma haysaa?
Hooyadeedu xataa safaaradda cod u duubeyso oo dheheyso wiilkeyga caawiya oo af Ingiriis ku hadleyso waa haya, ma fahante?
Codkaas ma isdiri kartaa?
Okay. Yo, intana waa ka daara, waa kusoo diraa Daahir ya.
Haye, xagga daar, laakiin taleefankaaga codkiisa ma fiicno.
Hi, my name is Kadra Mahmoud. I'm in Africa. I have my kids with me, all of them. My son, he grown up. He wanna to be in Canada to get a work and education. So he asked me that I wanna go home. So if you can help him, please. He need help. He's in Kenya at this moment, but if you can help him, I will give you my sister her number. It will be 647-858-3448. I guess she will might giving you his all information, his passport, the things that you wanted from him. He need help. And again, if you can help him, his dad is in Canadian, a black Canadian. He needs my son help. His passport, my sister has it. So please, if you can help him, I really appreciate.
Daahiro, marka ciddaas intay naga oosii karaan anu hooyaday yacni markaa yaraa ii dagaalantay, ma fahante? Si kasto ee noo kala reebi waayeen, way ii dagaalantay ilaa ay xaaladan ay kasoo istaagayso ee ka waalanayso, way daba taagnaayeen, ma fahante Daahir? Marka maanta no reason, macnaha sabab ah ugu dagaalamin ma laha niyo.
Codkaas iisoo dir.
Intaasaa dhaxanta ah yacni u jiifin, ma fahante?
Codkaas iisoo dir, nin fiicanaad. Okay, waxaan kugu hambalyaynayaa inaad Canada u laabanayso, lagu process garaynaayo hadduu Ilaahay yidhaahdo. Annagaana kaa caawinayno, wax kaa halaabayna male. Qolooyinka child protectionkana waa wada hadalnay, dad kale hawshan shaqada ku lahaana waa wada hadalnay.
Processka naga sugaysaa inta baasaboorka waa ku darayaa asna koobigiisa, laakiin xilli hore u dhacay.
Dhowr maraa dhahniyo aabahey meel iigu sheegay maad. Cuqdada fiiri, cuqdada intaas iigu abuurayeen fiiri. Bal dhowr maraa dhahniyo aabahey meel iigu sheega. Wallaahi bilaahi talaa beena kuma sheegay. Hooyadii aabaheena way isqabeen calaashaan taariikhdoo dhammaystiran waa soo heshaa aaminsana maad. Way isqabeen, waa la yaqaanaa eeyadeeda dhowr mar iraadiisa Hindi waa saa maqla maad.
Sax waa, Hindi waa, haa.
Eeyadee Hindi waaye, dhowr mar iraadisa aabaheyga madi waaye, aabaheyga wuu ka dhintay. Gangistara dilay, ma fahmino.
Aabaha wuu nool yahay. Ma dhima, gangista ma dilin.
Okay, marka aniga war iyo dhammaan waxa lagaaga sheekay saaxib, wicilaa tahay, ma fahanti? Wicilaa tahay niyo aabana ma lihid, sida aabaheygana aan ku arkin, magaciina abtirkaygana iga qariyeen, abtirka aabe adeerkayga ku jooga, ma fahanti aada Xamar.
Yiri haddaa wacal tahay magac Soomaali ah, magac abtigaa lagu siin lahaa.
Maya, liskuma haysataa.
Inaad wacal ahayn waxaa ku caddaynaysa magacaan ajnabiga kula socda inay hooyada aabbaha isku fiicnaa marka dhalinaysa taasa
Maya. Maxaa ila ogaadaa ku dhaa daayro cuqdada fiiri int war way igu caayaana xataa ku dhahniyo inta iga dhadhacsiiyeen wicil inaa ahay ee mar walba igu caayaan tali ay leeyihiin wicil waay, wicil rasuul rasuulka iyo nebiga may iyo ilaaha ka deeriye, ma fahanti? Ablagaadadaas joogtada ah. Marka niyow wallaahi codad waxa ku haya xataa xayuu ay leedahay ee hooyadii ku baashaalaysa niyow. Waxaa la weydiinaa $15 oo xijaab ee ku samaystay, ma fahanti?
Maya, laakiin Xabiib waxay tiri si fiican waa hadla Xabiibo si sharaf leh ii qanci.
Maya. Maya, maya, wallaahi waa ku tusaa ku dhahay, waa ku tusaa, ma fahanti? Eedoo dhehayso.
Itusi.
Waa hay codkaas waa ku daraabo.
Haye, ida.
Waa ku daraa.
Ha, ida aan arko.
Waxay leedahay muwaalana miya asaaraw miya camal asee u diree miya wax saas camal waana $15 waaye de.
Itusi.
Anaan u disi jiray hooyaday lacag intaa Xamar jooga, waa weydii kartaa.
Ya.
Eedoon dhees ciddani bloga saaraa, dadka dhanna bloga saaraa, cid aa aqaanin ma lahan. Eedoo dheesna waa ku tusaa, dhegeyso, dhegeyso.
Annaga u jawaabayno dhigata waxay isiin soo waxay siinaysaa waa adiga sharciyada waxay rabtaa waxa aad sheegaysa maxaa hooyada ma weydiisa hooyada ku dadka ku macnaha intaas inay arkaan hooyada waa ugu qof xanuunsan inay ahayd waxay aniga waxaan ku hayaa hooyada iyo dadka gurigiisa wanaagsan ku taas kadib waa waxaa la yaabay wax ugu soo suuli jiro waxaa yiri qeyb samee shar ku timaado marka dhaado ninkaaga hoos ku jiro waxay sida ii duubaysaa daa aragtida wadada xasan cabdimaal ninkaaga hoos kula jirtaa maxaa xamse maxaa ilmahayga geliyey asxaab walaasha oo asxaab soo dhibka aragta ka bixisaa ahayd maskaxdeeda waa qabtaa markay rabtana si fiican kula hadle, markay rabtana waa iska halaalay, waa ku cayna sheeko anima wala hadlo. Jiro ma taas, jiro ma masiibo waayo, jiro ma jiro ma markay rabtana si u hadlayso codadkeeda haddaa dhegeysato laba qof inay kala hadlaan, markay rabta inay ku caysana lagu caynay dili. Wallahi gabadhan xabiibaa tiri aniga waan ku wareeray tiri hooyaday marna waxaa isleedahay meel ka qaldan marna waxaa waaye saa aragtay kula hadlay. Marka gabadhaas yarta haddaa ninka soo guriga ilmihiis meesha lagu kala kara waxaa waaye kulli gabadhaa saaran hooyada bil
Kulli bloga saara, ma maqasha Daahir?
Hadda aniga iyo ilmaheeda iyo dadka wareerka
Okay.
Waa soo cabaadi waaye dhahda ani intaa Xamar joog yaa u baahda yaa wacay hal mar aa wacay halka sano iyo barka aa maqnaay ma jira reer Cabdi ka mid ah qof aa u baahda aa dhahniyo xaaladaasaa ku jiraa iga soo gaari.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaaga muxuu ahay? Xasuus magacaaga waa adag yahay. Sus ma sis ma ahayd? Magacaaga muxuu ahay?
Lyron.
Ha, magacaaga adag muxuu ahay?
Byron waa kin oo sharciga ku qorna.
Haa.
Zoe.
Suyi, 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 soo dhawaad abti macaan, soo dhawow.
Waa dhow abti.
Qofkaa ma taqaanaa?
Si fiican, haa.
Yaa waa qofkaan?
Hooyadii waa.
Maanta ma u ahashin hooyo adig?
Haa.
Haye, maxay ku tiri?
Walaa kulley saas ma u hadlin, laakiin hani sheekaysteena maqlay.
Ya?
Hawar hani sheekaysteena maqlay, ani saas ma iskuula hadlin.
Aabbaha inaad la hasho marta?
Haa.
Ya?
Haa.
Guriga ma taqaanaa?
Haa, gurigeena waa.
Oo ku yaalla, xaguu ku yaalla?
Joor.
Kaa ku nooladeen waay?
Aa ku nooleena. Niyow, habeen hore yacni dhibaatadeedii le ka hadlin, ma fahante? Xumaan daday leeyihiin kama hadlin. Cidda reer Cabdi horta gurigan hadda dhow ay dhiseen, sida loo wada ogyahay. Wax kaama qarsamaa, ma ogtahay? Gurigeena wuxuu ahaay laba qol, laba qol bisoo ahaay, dhulka shimiitaysneen, roob soo galaayo, maaragtay duunsan oo eber ee baaba ah. Anidan aa ujeedid jikadaa jiifanaya, ma fahante? Reer Joorna la joogaan.
Lageysu soo ujeedeed, muuqaalka waa soo dhamaystay. Maxay iskula tahay? Maxay iskula muuqataa? Reegayga qaybta hoose commenti ku soo xarig. Intaas ayaan kusoo koobaya muuqaalka. Intaan kulmayna muuqaalka muuqaal lamidaan, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo amaano Allah, nabad.